Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in la xaliyo xiisadda ka soo cusboonaatay xuduudda u dhexaysa labada dal, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya. Xiisaddan oo soo taagnay tan iyo horaantii sannadkii 2017-kii ayaa sare u sii kacday toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Hindiya ay bilowday inay xarumo cusub oo milatari ka dhisato nawaaxiga xuduudda ay la wadaagaan dalka Shiinaha. Labada waddan ayaa isku haysta dhulal badan oo saaran xuduudda labada dal ay wadaagaan oo dherarkoodu yahay 3.500 oo kilomitir oo mara dhulka buuraleyda ah. Toddobaadkii hore ayay ciidamada labada dali gacanta isula tegeen, iyagoo isu adeegsanaya dhagaxaan, kadib markii midba midka kale uu ku eedeeyey inuu dhulkooda ku soo xadgudbay. Waxaase laga cabsi qabaa in xiisaddan ay marka dambe ka gudubto dhagaxaan la isku tuuro oo gacanka hadal ay gaadho, iyo inay hub isku adeegsadaan labadaasi waddan oo haysta hubka noo yaqaano nukliyeerka. Salaasada ayuu madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo labada dal, balse labadan waddan ayaa sheegay inay iyagu dhexdooda heshin doonaan oo wadahadalkani aanu boos uga bannaanayn Maraykanka. Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.